Waan salaamayaa madaxda wasaaradda, agaasime Xuseen Cabdi Cawiil, Salebaan Saciid Salebaan, madaxda xafiiska hantida gobolka iyo maamulayaasha dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta isugu nimi shir iskuullada gaarka loo leeyahay, shirkaas oo lagaga hadlayo waxa weeyaan sanad dugsiyeedkeenii oo gebagaba ah, weel xogeedkii iyo qaadhaankii. Waxaan idinku darayaa qaadhaanka dugsi waliba tiradiisa iyo waxaa laysu eegayaa lacagta uu keenayo haddii Ilaahay ka dhigo, oo iskuulku markuu soo xareynaya lacagta liiska ardaydiisana waa la hayaa, waa in waa la isla eegaya haddii la idhaa. Waxaa kaloo aan in badan aynu ku wada hadalnay imtixaankii nihaadhka ahaa lama hayo iskuullada, sanad dugsiyeedkiini hore lama hayo. Marka insha Allah waa kaa agaasimihii maalin walba dee annagana waa lala weydiiyaa, waa kaa maanta jooga. Iskuulladii aan keenin imtixaanadooda haadhka ah iyagana insha Allah dee hawl baa u taallo oo iyagana tallaaba laga qaada haddii la idhaa. Oo waxa weeyaan waxa lagu wada shaqaynayaaba waa in imtixaanka ilmaha eed adigu haysiyo kan anagu haynaa isku mid noqo. Ilmihii markii la bedelayo haddii aanan imtixaanba u haynin iskuulkaaga dee annagan ma jiru noogu qoran yahay iskuulka aan imtixaanba keenin. Marka la iskuul hebel buu ilmahana ka socdaa, haddaanan xogba ka haynin oo aan xogba loo haynin imtixaanka haadhkana waxaa la keenayaa waa gobolka iyo degmada, xafiiska waxbarashada tooska iyo xafiiska kormeerka, intaasaa la geynayaa. In badanna waa idinku celceliyey hawshaa kolley waktigoo gaaban oo dee in badan aan fadhideen idinkala raali gelinayno. Waxa weeyaan hawsha u badani liiskii maydaan soo gudbin ardayda cidi ka gubatay iskuullada, laba saddex iskuul baa ii keenay. Waxaa la yidhi waalidku macallimiin maamulayaasha soo qoraan iskuul walba dadkii ay kaga gubteen hantidu ardayda u dhigata. Liiskaana inkastoo maamulayaasha qaar lahayn markaan kuu sidnaa, haddana afar shan maamulo maaha inta brivatiska ka keentay iskuullada gaarka loo leeyahay. Marka liiska insha Allah biidmillaahi kariim maanta bishu waa 10 ilaa sabtida iskuulka u dambeeya insha Allah sabtida iskuulkii aan keenini waa iskuul aan magaranaysa isaguna aan amarka u diyaar ahayn iyo awaamiirta. Aadna waan idiin salaamayaa.